Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waa boqorka Geeska Afrika, waa boqorka Somaliland, waa boqor sharaf badan, waa boqor aan soo dhaweynayno, waa boqor tacab ku leh dhisidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Boqor si gaar aan salaamaya xisbiga talada haya Xirsi Cali Xaaji Xasan, xubnaha golaha wasiirada, haldoorka iyo aqoonyahanka gobolka Awdal. Mar labaad, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay halkan isugu keenay aynu ugu umaamadnay suldaanka guud, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa kugu asturo. Nin dhalinyaro weeye, aqoonyahana Ilaahay waxaa uga baryanaa inuu xilkaa ku asturo oo uu ka dhigo mid waddadii aabihii raaca. Suldaan Saleebaan samafalisiyo salaad baa lagu yaqaanay. Marka waxaan Suldaan Maxamed leer samihii iyo salaadii aabbaha oo astaanta ku ahaa ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga baryaynaa. Cimrigii dheeraa iyo cibaadadii sugnayd ee Suldaan Saleebaan ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Madaxda dhaqanka waa way sharfan yihiin dhammaantood. Waxaa sharaf suldaanka u ah in 15 wasiir ka badan wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayaa in 9-kii ilaa maanta oo 3-dii galabnimo tahay halka aan qof keliya ka kicin. Waa sharaf loo hayo Suldaan Saleebaan, waa sharaf loo hayo Suldaan Maxamed, waa sharaf loo hayo beesha Makaahin, waa sharaf loo hayo beesha Gudbiisi, waa sharaf loo hayo gobolka Awdal. Marka suldaan weyn baa tahay oo Somalilaana oo sharaf badan, xukumad ahaanna sharaf bay noo tahay halka aynu joogno. Waanaan kugu guursanaynaa, waan ku soo dhawaynaynaa. Haddaan kelmad raaciyo, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waa boqorka Geeska Afrika, waa boqorka Somaliland, waa boqor sharaf badan, waa boqor aan soo dhaweynayno, waa boqor tacab ku leh dhisidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Boqor si gaar aan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.